Hooyada baad u wadaa, maad fahmin ka war, ma taqaanid. Ne ma taqaanid ayaa xadiis ma taqaanid, qur'aan ma taqaanid, diin ma taqaanid, laakiin waxaad ka dhiganaysaa, waad cuskanaysaa, tiir baad ka dhiganaysaa, diinta kuma noqonaysaa. Haddaba adraaniyo cuskanaysaa, diinta ka baxday asxaabta, dadkana wax walba way la socdaan, waxa wa all way la socdaan. Doctor Raaniyana laguu soo qoraa, hey Raaniya cabsi cabsiyaa lagugu soo qoraa adoo saas leh ayaa haddana waxaa lagu leeyahay Raaniya cabsi cabsi lana Raaniya inay kaa diin fiican tahay oo kaa sarraysaa la ogyahanaya. Qabiilkan aad leedahay waxaad igu caydid ma haysana, haddaan ku kala dhigdhigaan kuuro qabiilkaaga dhigdhigo, kufurta bilaahi inaadan dib usoo hadlaynin. Laakiin anoo doktoorada oo Soomaalida u dhexeeya oo intaasoo qof i taageerto, anigu adoo xaarka walaaqda ma noqonayo. Daan wax wiye macayneeda dartaa naag baa lagu soo qabanaya, taasaa kula dhooqaysanaysa. Laakiin doctora Raaniya inay qabiil caydo lagama yaabo. Adaan ku caynaya, adigaa 100 cayle, adigaa 100 cayle. Naya naa ninkayganaad ku waalatay, gabadheedii aabaheedaad ku waalatay, waad wuu ku cajabiyey de. Na ninka carabka kuwa saya waaki na waxaa la yaabanay kan mareexaankaad ku sheegaysid ee waalane qabqable anaga noo matale yaa siduu kugu yeelayba. Ila ciyaalkan kale Etoobiyaan baa kaa dhalay oo garacnimaa lagaaga dhalay oo Libiya lagaaga soo dhalay oo kufsi baa lagaaga dhalay oo silic iyo hoog baa lagaaga dhalay. Kan kula jooga anigu la yaabanahay meeshuu kaa wasaba. Laano naag afkeedu intaa leegyahay afbaaldiya, weliba afki sii kala jeexan yahay, hadda siilkeeduna waa sidee? Naya sharmuuta, naya qaxba, na adigoo 100 cayle, anigu qabiil inaan kula caayo ama halkaa qabiil usoo fadhiiso lagama yaabo. Daktoorada Soomaalida anigu, laakiin naag baa lagu soo qabanayaa qabiilkaygana usoo dhicinaysa xaqooda, kuna caynaysa, kuna bahdilaysa naya. Laakiin anigu adaan ku caynaya keligaa. Naya na waxaa tahay naagtii Hawiye ay dheheen nima matasho ee Daahir Calasow uu soo caayay ee saas loogu tufay. Hawiye xagaad ka haystaa nayaahay? Anigu in adina Hawiye kuu caayo sharaf daray ugu tahay, because adigii baanba meelba haysanoo marna Daahir Calasow ku caynaya, marna qabiiladii kale ku caynaya. Laakiin aniga hal qabiil oo qabiilkaya kamid ay ma caayanaya, madaxaa laygu wada sitaa. Live haddaan soo galo gifta laygama hakardo, oo haddaan video soo dhigo like laygama hakardo, oo saasaa lay garab taagan yahay, oo 1 million baan kusii dhawaanaya. Adiguna adoo 40 qof xunxun ku daawadaan oo kula socdaan oo qabiilaystaa baad aniga ila hadlaysaa naya. Anigu naag laan dheeraana, sababta anigu qabiil u caynaynin, naag laan dheeraana. Adigu waxaad ku faanaysaa qabiil hebel baan inaan kaa laandheereysanayo, kaa sarreeya. Anigu hadday waxbarasho tahayna oo aqoon tahayna waa kaa sarreeya, qabiil hadday tahayna waa kaa sarreeya, cay hadday tahayna waa kaa cay badnahay, oo anigu 110 cayood leedaa kugu caynaya. Naya aniga waxaad ila hadli kartaa, gabadheedina wax ka sheegi kartaa. Xabashidan meesha kuu dhoobanaad Liibiya kusoo dhashay iyo Etoobiya ee caruurtaada ah markaad aabahood keento, waxaad aniga ila caytami kartaa markaad ninkan ku qaba meeshii lagugu meheriye, warqaddii lagugu meheriye aada tusiso. Anigu iyadoo shaabadaysan oo maxkamad islaamiya ka soo baxday oo weligii amar iyo wax walba leh oo 14 shaabadood ku taala baan indhaha kaaga dhufanaya naya. Kitaabkayguna waa kana ag yaalla, waxba diinta ku galgalanayn. Aniga keligay cay, diinta xagga iska dhig, nebiga caysa xagga iska dhig. Nebigayga sala Allahu calay wasalam waa nin caraba, anaana kaa xiganaya, waa nebigayga. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed, waa nebiga naaya. Sharmuuto adoo Afrika jooga na taariikhda Soomaaliya soo baranaya. Soomaaliya iyadoo ardal xabasha ayaa Carabtu timaaday oo qasab lagu soo muslimiyey. Kuwii qasabka lagu soo muslimiyey adoo ah oo anigu aan kusoo muslimiyey, waxba diintaa ku wareegaalaysan. Wiilasha Soomaalida soo hadhay aad ku wareegaalaysanaysid, ilaa adigu wax kale aad ugu ceyd meesha kuma hayside. Wiil Soomaali afkaad ku difaacaysid xaguu jooga? Adigo maytin caynaya, maytin adoo caynaya afka wiil Soomaali aad ku difaacaysaa muxuu yahay? Sharaftaad ku difaacaysid na wiilasha Soomaalida ragga ugu sarreeya ka dhasho oo Daarad Ismaaciila, wixii kale soo raaciya Isaaq iyo Hawiyana madaxii saariyinaya. Xagga iska dhig wiilasha Soomaaliyeed. Hooyaday baa soo hadhay. Anigu fiidyo waan soo dubaadhaday, hooye anoo yar baa lay dayacay. Inaad maanta iisii fidiso, asxaabta ay sii ogaadaan oo Raaniyo taariikhda ay sii ogaadaan, saaxiib aniga sharaf bay tahay de, sharaf bay ii tahay, waayo gabadh yaroo iyada inta la dayacay haddana halkaa is soo gaadhsiiso, heerkaa maanta is soo gaadhsiiso, maanta shaarkii dhakhtarnimada xidhan baan haynaya anigu. Adiga laakiin bal hadday hooyo tarbiyadda ku soo korisay, maxay si fiican kugu tarbiyadeyn weyday? Afkan jeexjeexan maxay kaaga daweyn weyday? Maxay ku odhan weyday naa qabiilada ka fadhiiso? Maxay ku odhan weyday naa maytinta caynaysa ka fadhiiso? Haddaad hooyo fiican haysato, na hooyadana waa dhiladna dhilaatay, qaxbad baa tahay, labadina waa sharag mid baa tihiin. Hooyada baad ka dhaxashay, waxaad tiri hooyadaa waxaad ka samaysad gabadhaad kaga samaynaysaa. Naa naag walwal qabtaa tahay. Anuu gabadheeda waan korinaya, bari ka maalina meeshay aadaysa aado waan korinaya. Anay gabadheeda caymisiima aha, walwal baad qabtaaye. Yaa adigaana hooyadaa ka dhaxlay wixii iyadu ay samayn jirtay, hooyadeed ka dhaxashay. Hooyadeed wixii ay ka dhaxashay hooyadaa baad hooyadaa ka dhaxashay. Soo marka adiga baa is sheegaya de.
Alla kuuma darnaado. Aniga haddaad maygala qaadato anoo qoslaya saa ku karbaashay, adiguna Falastiin nayaa, Falastiin tiraad igula wareegaysaan kuu sheegaya. Nayaa, nayaa qaxba, Falastiin waa dadka 70 sano wadankooda dhagax ku dagaalamaya. Nayaa, Falastiin wax laysku caada. Aniga Falastiin cay lama hadlaya. Aniga maanta sharaf bay tiraa Falastiin inaan ahaado, waayo waa dadka intaasoo sano jabi waayey oo taagan oo dagaalamaya. Nayaa, noox soo baro dhandhaabaday xoolay, taariikhda soo baro, taariikhda soo baro. Nayaa, wax baro, iskuul tag. Qaxbadii ku dhashay wase na adoo jaahilado alif iyo ba iyo ta too noqon baad aniga ila hadlaysaa. Nayaa, naagtaad la hadlaysa waa daktoora Raaniyo isku filan alqaxba. Nayaa qaxba, nayaa alqaxba, fiiri ciwaankay ku dhufo. Waa daktoora Raaniyo isku filan oo Hawiyahaad ka dhalataa taageera, oo Daarood Ismaaciil baa taageera, oo Isaaq baa taageera, oo Soomaali oo dhan bay u simantahay. Nayaa, horaa laga liicin waaye, adigu ima liicinaysid. Nayaa, kufurta bilaahi, saddex magacoo Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan ku arko ilmahaaga adoo life la soo gelaya, anigu 100 naago baan kaa qaarday meesha degan tahay, intaan ku duubo oo aan turjumo baan email ahaan iyo WhatsApp ahaan ugu diraa, markaasaa ilmahana lagaa qaadanaa. Naa ilmahana lagaa qaata wey. Aniga gabadha leedoo kugu soo dartay laba dabaq baan deganay, kaamardan kugu qaban karaa. Kor baan timaha koo fariisanaya, timaha ayaan koo fariisanayay, iyaduna hoos bay fadhiday. Way ii timaad, waxay ugu tiri: "Hooyay, sabaadi ma la soo bixi karaa, ma cuni karaa?" Haa baan adhi. Yaa fasax bayna ku jirtaa naya, ilaa 18-ka bish laga gaarayo. Sharmuuta qaxba naya, aniga layma tilmaamin sida loo koriya. Naya, ilmahaagaan kugu maamulaya, waana kugu maamulay maalintii kadibna lamaad soo gelin life, lamana soo gelisid. Naya, naya sharmuuta, naya qaxba, nana calaa waaridkaa iyo dhilada ku dhashaba ku taalle. Aniga waa inaad markaad ila hadlisid yaa aad soo weysaysato, laba ragcadood soo tukato, tirahdo: "Ahlulbaytkii baan la hadlayaa, aldaraawiishiyaan la hadlayaa." Naya, diina Daraawiish baan ahay, waxba kaama gelin haddaan ka baxay, haddaan ku jiraan waxba kaama gelin. Anigu diin Daraawiish baan ahay, naag Daraawiish oo kibirtay laandheero banaa kaa digaro Qur'aanka saas u daliilisaan ahay. Naya, anigu anaana ku baray diinta, anaana kuu keenay. Jarar iyo jararta shana calaadii waaridkaaba ku yaalla. Qabiilna Haweenan adu kuu caayo lagama yaabo, because aniga dadka ani anoo Raaniya isku filana waan ka sharaf weynahay inaan anigu qabiilada Soomaali meesha anu isu keeni lahaa maanta anoo doctoraysa inaan isku dirdiro waan ka sharaf weynanaya. Anigu adoo kale mihide, adigu xirfadaadu waa inaad qabiilada isku dirtood maytinta caydode, anigana waa inaan Soomaalida isku keeno. Laakiin waan karbaashayaa, hadaan ku caynaya, kugu ruqaansanaya, ku balanbalinaya, siilka hooyada baan kaa xidhayaa, aabbahaagii fataalka ahaa ee la fuuli jiray iyo nacalada iyo walaalaha iyo adiga waxa intaad ka dhalatay baan caynaya. Anigu maxaa anigu qabiilka raadsan? Anigu qabiil waxaad u cuskanaysaa, anigu cayleegu caaya mali. Waxaad diinta u cuskanaysaa, cayleegu caaya mali. Laakiin adigu adigii baa dhilla oo maytin caynaya oo kursi ku wallacay oo ku dhalay oo ilaa hadda saaran oo ilmahaagii warka haynin oo siilkaagii warka haynin oo dhar jacjacdadsanaya. Anigu maarka Adidas iyo Nikes baan kusoo galanaya, Nikes iyo Adidas baan ka xidhanaya, garanka ugu yar baa $40 anaya, adiguna shaar jacdadi baad aad meesha lasoo fadhiistanaya. Na bahaliya urtay marka urta dhar soo iibso oo kabaha iska bedel oo koostuumada iska bedel oo siilkan weynka dhakhtarka u tago iska soo yaray yaa oo suunyahan kala jeedjeeda waalwaala dhakhtarka u tago waxaa tira: "War maxay kala jeedjeediyey?" Isa soo taastoosi. Qaxbadii ku dhashay wase, qaxbadii ku dhashay wase. Naxala waaridkaa ku yaal. War waxaan maxay aad asxaabe, waxaan maxay saas baraayada isku fiiri, bal isku keen fiiri. Ilaahay baan kugu dhaariya, bal isku keen fiiri labadeen. Qofkaan xunka oo daldalana iska soo hagaaji. Ninkaan Mareexaankaad meesha la wareegaysan anaga noo matalo. Mareexaanku tag meesha kugu qabana noo keen, warqadda kugu guursadana noo keen. Aniguna taydii baan kordhigaya arooskaygii. Ninka hodheel waliga lama toban hodheel baad naa hodheelka kaliga soo raaxaysanaya life naagtii hodheel iyadoo ku jirta dhex seexta baan yaa naa hodheelka lacagtadan ku tagaa, adigu lacag isku quurin, hodheelka lacagtadan ku tagaa, gurigaygaan ka tagaa, meelahaasa kusoo damaashaadaa. Sanadkan soo socdana fasax baan ku geli doonaa, barta aad joogtaa fasax ku gelaya. Hodheelka hodheelada ugu qaalisan magaalada aad degan tahay baan fasax ku gelayaa. Naya, hadda adigu lacag isku quurin, hadda adigu bixin, anigu ilmahayga yarka yaa ayaan geeyaa markay dhalashadiisa tahay, marka anigu fasax ahay ayaan kusoo raaxaystaa, life baan kasoo dhex galaa, video waa iskaga qaadaa. Na hadda adiga kula tahay maxaan ku shadii hodheel tagin la isku waso, anagu dadka hodheelada sameeyaa oranayba, lacagtana waanu sameynaa, hodheeladana waanu sameynaa. Sharmuutoy, maxaa laadii waaridkaaba ku yaale.
Ka fogow, ka fogow, ka fogow, halkaas dhig muudgal, maxaa soo bixin Malyuun Rooble. Saacadda dhigtaan baa annaga iskaloo ku baashaalayna. Hadda wararkii ugu dambeeya kasoo dhacaya tasiiradda Malte waxay sheegayaan Malyuun inay giftigeedu sarreeyo halka ay Raani 100 ka hooseyso. Leegii kor baad u qaadeen meegan intuu socday. Waxaan ka codsan lahayn leegga inaan 100-ka ku xidhno shaashadda. Ha israacdo, waa la diiday, ha israansato. Malyuun 24 ka qaad, 35 isoo dhig si toosa.
2200 ayay afka ka jiraan dadka daawadanaya. Haddii Qur-aan la akhrinayo may daawadeen, laakiin waxay doonayaan siil iyo gus iyo balaayo laga sheekaynayo si toosa. Dadka Soomaaliyeed qabyaaladda waxaan leenahay FIFA si toosa. Markay ku dhacdo hadda 24 ruqaanso 35, adiguna waa inaad ka fogaataa. Hey,
Xamdi, waxaan ka qaadanayaa 26 baan ka qaadanaya, wax yar, hal daqiiqa wax samaysanaya, lix iyo labaatan.
Waaye Halkaa daqiiqa annagaa sii sheekaysanayna. Muudkaaga Muudkaaga gal, ayadu tobankeeday mar kastaba qaadanaysaa baayo, anaa saacadda haya.
Naaska soo dhuuji ilmaha.
Muud iska gal. Cadaalad baan Haa, cadaalad iska gal.
Asxaabay, aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.
26 bay ka qaadanaysaa, 2 daqiiqo waxay jaanis bay haysataa insha Allah. Annaga 2 daqiiqo annaga iyo waxaa sii wada hadli doona shacabka meesha jooga iyo gabadha qolka soo furatay si toosa. Waa laysku ruqaansanaya, waa laysku laandheeraynayaa. Halkaas waxa ka socotaa meegagaan inaba caadi. War aniga kalow yaa meegila qaata, afka i cuncunaya baryahan waxba ma rifine, kalow yaa meegila qaadan doona? Ana ninkii Jamaal ma laysoo saari doona? He, si toosa. Waayahay, boqolkii in yar baanu jirnaa. Si toosa shaashada xooga nagu qaraaca. Dadka qaar baa kasoo horjeeda rabood wada, sidaa daraadeed wax isleyn allahu labadan kale aamusay meegi wasi qurux badnayd leeg.
Xamdi, Xamdi, wax yar asxaabay, inta magaceeda soo qoraysa iyo inta giftiga diraysaba aad iyo aad baad mahadsantihiin. Madaxa ay saarantihiin, qabiilka doonta ahaada, madaxa ay saarantihiin habartaan.
Gaalimuud amarka qaado, gaalimuud, gaalimuud amarka qaado.
Yaa xaq u siin hadasho Xamdi?
Gaalimuud Walaal, waa wuu furan yahay, wuu furan yahay.
Siin hadasho. Nidaamka ilaaliya.
Hadduu adigu kuu furan yahay waqtigaaga qaadan kartaa.
Xamdi, adigu Milyuuna waa hadli kartaa, qurxee.
Adiga Malyuuna wuu kuu furan yahay, wax waa sheegi kartaa, waqtigaaga u
Labada daqiiqo.
Karaa asxaabay, aad baad mahadsantihiin, madaxa ay saarantihiin.
qaadan Okay, muud gal, muud gal.
Ma hadli kartaa markay leedahay bisii hadli kartaa naagtaan markay leedahay.
Raani, markaad meegaaga qaadanayso. Hal daqiiqa ayaa hadhay, muud wada gala, muud wada gala, hal daqiiqa hadhay.
Allah dhashay horta maxay la maqlaa markay aragto
Hadda Raaniya muud gal baayo, Raaniya muud gal, meeg adigana isug, adigana Malyuunay muud gal. Raaniya, marka dadkaaga u mahad celinaysid waa markaa meegaaga dhexdiisa aad ku jirtid. Waxaad haysataa 10 daqiiqo ku raaxaysa markaaga abay, muud iga gal. Iyo 6 hadday dhacaysaa, iyo 6 hadday dhacaysaa, waxaa qaadanaysaa meega markan Malyuun Rooble si toosa. Malyuun Rooble ayaa markan meega qaadanaysa.
Dhegeyso. Aan dhegeyso.
Shaashadu si fiican bay u socotaa, laandheeranimo leegina kor buu u kacay. Shaashada naga qurxiya marba inantii sidata aa loo camiro commentiga siduu qurux bato. Weli ciyaartu bay dhicin, iyo 6 sug, iyo 6 sug, iyo 6 sug, iyo 6 sug. Maalin kasta meegaga halkan labadii isnaceeb oo isla kaalaya waan idiin qabanaynaa, annaga waxba nagama gelin, cidna lacag nagu siin maysee, wayna kala saaraynaa un. Ahey.
Bas isoo sii marka, weriye igu soo wareeji waxa.
Ma ha gal, gal, wad wad.
Gabadhaan horta mar walba oon meega anigu kusoo noqdo, waa aragteen Soomaalidana daawanaysay, waa inay soo baxda unbay ku khasbantaha. Wadnihii baa saas u gariiraya, talo malyuuntii allame. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Jaa intaan hadda ku cadaada waa la duubtaa, isaa duurkay wareegayaan. Horta cabsida iska daa, anu xabad kuuma wato naayaa, madfac kuuma wato, dhagax kuuma wato, afkayga unbaan kugu dhalfaynaya, wax xataa unbaan sheegaya, hal kelmad oo beena kaama sheego.